Waxaa maanta Jaamacadda Horseed ka qabsoomay bandhig ay sameynayeen Kulliyadda Beeraha iyo Xanaanada Xoolaha. Bandhigani oo ujeedkiisa ahaa in lagu dhiirigeliyo ardayda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa la taliyaha Wasaaradda Beeraha iyo Daaqa, Professor Xuseen Iimaan.
Dalka intaa aan sheego khayraad eh oo beera leh oo kalluun leh oo xoolo leh baan haysanaa, oo haddana ukunta ugu badan iyo yaanyada iyo basbaaska iyo wax badan iyo baradhada iyo waxa gurigiina laga cuno oo bariiska ugu horeeyo oo baastada ugu horeyso oo waxa gurigaaga dabka la saaro in yaroo masago ah iyo marka laga reebo iyo xoogaa yaroo galley ah, inta kaleba dibadda laga soo dhoofiyo oo hard currency lacag lagu bixiyey baa dalkan la keenaa. Dadkii waxaas bedeli lahaa oo importigaas la keenaayo oo balaayiinta dollar ay ku baxayso joojin lahaa idinka waayo. Dadkiinan beeraha iyo xoolaha barta waayo. Shaqo dowla ha isku lugooynina, haddaaba idiin sheegayaa. Jaamacadda intaad dhiganaysona shaqo dowla ha ka daba wareegin. Waxaan aad iyo aad maanta shirkan uga ammaanayaa dadka Soomaaliyeed oo dhallinyarada u badan iyo ganacsatada maalgashaday beeraha iyo xoolaha, khaasatan caasimadda dalka Soomaaliya ugu weyn maanta oo aan joogno, Muqdisho eeriyadeeda ilaa Balcad iyo Afgooye inta ku wareegsan iyo macadeexdan marka la fiiriyo greenhouse-yada laga dhisay ee maanta wax laga soo saaro, caqligiinu waa ka weyn yahay. Waxaynu u tartamayaan inay insha Allahu bedelaan mustaqbalka ukuntan iyo badeecadan iyo karoodka iyo barbarooniga iyo yaanyada iyo wax kasta oo dalka dibaddiisa laga keenayo inay soo saaraan bay ka shaqeeyo hayaan. Idinkuna dhankaa aada. Ceebtaan nagu tirantay oo saddex lixdan iyo dhowrka sana aan tiri la'nahay naga tira. Halkaasaa la rabaa in la aado. Farsamadiina macallimiintii iyo dadka wax idin baray aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxaa sidoo kale dadka hadlay ka mid ahayd agaasimaha waaxda beeraha, horumarinta iyo iskaashiga, Marwo Soode Miro Cusmaan.
Bandhigan ay qabanaysa Jaamacadda Horseed, runtii maanta waa markii iigu horeysay oo aan Jaamacadda Horseed imaado. Ustaad Cabdixamiid waxaan dhahay wax qurux badana iga qarisay. Jaamacadda iyo madaxdeeda iyo macalimiinta iyo ardayda dhammaantiin runtii waxaan idinku bogaadinayaa howsha quruxda badan ee aada haysaan. Dowladda guud ahaan, si gaara wasaaradda beeraha, waxaa jiri jira nidaam hore oo lagu shaqeyn jiray oo hanti wadaag la dhaho, oo beeraleyda iyo maxaa la dhahayey iyo ardayda jaamacadaha baratay oo maxay ahayd kuliyadda beeraha ka soo baxday kulligoodba ay maxay ahaydey hoos imaanayeen dowladda, oo qofkii shaqo rabana dowladda shaqo u doonanayay, qofkii maxay ahaydey beer inuu ka shaqeey rabana beer dowladeed iyo nidaam dowladeed iyo mashruuc dowladeed uu ka shaqeynayay, wax walbana dowladda ay maaragtay maalgelinaysay. Marka waqtiga hadda aan taagannahay 2023, systemkaas ma jiro. Wixii oo dhan waxay noqdeen private. Qof walba waxaa waaye saa iskiis u shaqaysanaya. Dowladda laftigeeda waxay bogaadisaa oo buunbuunisaa oo promote garaysaa dadka iyaga maaragtay isku filaaday ee wax qabsaday ee noqon kara maxay ahaydey waddanka u noqon kara maxay ahaydey weji fiican iyo tusaale fiican u noqon kara.
Asal TV ayaa iyana la sheekeystay qaar ka mid ah ardaydii bandhiga sameeyay, iyagoo uga warbixiyay ahmiyadda bandhigani iyo waxa uu uga dhigan yahay.
Magacayga waa Fawzi Faarax Jaamac, dhigata Jaamacadda Horseed International University. Maanta waxaan lahayn bandhig aad iyo aad u wanaagsan, bandhigaasoo wax badan ku soo bandhigeynay sida kuliyadda beeraha oo kale, carrada sandy soilka oo kale, compost anaga waxaa jirna oo sameynay oo kale, sida waxaan sameynay grass coosyo badan aan sameynay, sida animal nutrientiga, nafaqooyinka la siinayo oo kale. Waxaana soo bandhignay oo kale mashiinaha oo farm machinery, sida cagaf cagafta oo kale, drip irrigationka baalada lagu xiro oo kale. Waxaan soo dhignay variety kala duwan, sida anaga galeyda oo kale, variety kala duwan ayaa maanta soo bandhignay. Alxamdulilah, waana ku guuleysanay. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan inaan maanta aan ka qayb galo, aan ku guuleysto insha Allah. Fikir ahaan wallahi maanta waxaan ugu faraxsanahay waxa intaas oo aan soo 3 sano aan soo banay, sanadka saddexaad u yahay specifics oo beeraha agriculture ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay wixii anigii soo baray, sida caradoo kale, maanta inaan soo bandhigay oo madax oo noogu imaadeen beeraha inaan u bandhigay, sida farm machinery oo kale, qalabyada adabka oo kale inaan soo bandhigi karno oo aan dadka u soo bandhignay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku guuleystay, dadkiina aan soo jeedinay bandhig fiicanna aan siinay ee xifradeena intaasoo sano soo barinayna aan u bandhignay.
Awalan waa dhowahay. Mar labaad magacay waa Axmed Abuukar Maxamed, waxaa ku magac dheerahay Axmed Macruuf. Runtii maanta Jaamacadda Horseed waxaa ku soo bandhignay waxyaabo kala duwan. Bandhigan Waxyaabo badan ugu soo bandhigay laba kuliyad ahaan, waxaa ka mid ah kuliyadda agriculture iyo kuliyadda veterinary, khaasatan veterinary medicine. Runtii waxyaabo badan aan soo bandhignay waxaa ka mid ah daawooyinka xoolaha. Sidoo kale waxaa soo bandhignay xoolaha waxyaabaha ay quudan lahayn sida balka ama supplementedka, waxyaabaha raashinka loogu darayo. Sidoo kale waxaa jaamacadda kusoo bandhignay maanta waxaa lagu magacaabo xayawaanada nool, tusaalahaan suqaad sida bakaylaha, doorooyinka, waxyaabo badan aan kusoo bandhignay jaamacadda. Sidoo kale jaamacadda bandhigan waxaa kusoo bandhignay, jaamacadda Horseed waxay kusoo bandhigtay qalabka shaybaarka oo dhammaystiran waxaa kusoo bandhignay. Maya, jaamacaddan aan dhehe bandhigan ama isheega labada kuliyadood bandhigooda private maaha, waa public. Waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan isheega wasaaradda xanaanada xoolaha. Sidoo kale waxaa kusoo qayb galay mas'uuliyiin kale oo martiqaad marti sharaf ahaan ugu soo qayb galeen, iyo sidoo kale ardayda form fourada sanadka qalin jibinooyin kusoo qayb galeen. Barnaamijka maaha barnaamij keliya ardayda ama isheega meena qaas ahaan ardayda kuliyadda veterinary-ga ama culture keliya wax loo qabanayo ma aha, laakiinse waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin oo ha qolfoofkaas. Asal ahaan jaamacadda waxay loogu talagalay ardayda maaragta oo veterinary-ga, waxaan qaab anatomy ahaan iyo sidoo kale qaab physiological ahaan inay u bartaan, oo ah lafaha iyo waxyaabaha maaragta ahmiyad ay u taagan yihiin ama neefkan laf walba uu kooban yahay in meenaha ardayda lagu fahamsiiyo. Sidoo kale physiology ahaan iyo neefka internal organska qaabka uu shaqeynayo.
Ugu dambeyn waxaa bandhig soo gabagabeeyey gudoomiyaha jaamacadda Horseed, Doctor Cabdikariin Sheekh Maxamuud.
In khibradda dadka muxuu ahaa cilmigan beeraha iyo xoolaha waayo aragga ka ah wixii ay noo sheegeen inaan ku dhaqanno, aan ka faa'iidaysanno, aanna dadaalno, maadaama technologyna la isticmaalayo waqtigan hadda joogo. Haddii wax la beeraayo iyo haddii maxay ahayd xoolo laga shaqaynayoba, hab xoogaa ka yara casriyeysan waktigan. Marka wakti xoogaa technology waaye waktigan hadda la drone iyo waagay shaqaynayeen hadda way ka duwan tahay. Markii la rabo in beer laga shaqeeyo, greenhouse iyo hab casriya wax loo soo saaraa jiro. Xoolo markii laga shaqeynayona waa saas oo kale. Marka in teknolojiyada casriga ahna aad la qabsataan oo runtii habka casriga ah ee dee adduunka wax u soo saaro inaan la qabsano, hadday xoolta hadday beero tahay, si fiicanna loogu faa'iidaysto. Keliyana waxaan adkeynayaa in maadaama waxaad baranaysaan cilmi ay yihiin, inaan dowlad iyo hay'ad iyo aan shaqo laga raadsan, taas inaadan maskaxdaada gelin oo adiga aad noqoto qof wax abuuri karo, dadkana maxay ahayd shaqo u abuuri karo, isla markaasna badeecada dibidda noogu imaanayso jibin karo.